Lagu maalgeliyaa adeegyada bulshada, amniga, caafimaadka, waxbarashada, mashaariicda horumarineed iyo howlaha kale ee dowladdu ay u qabato shacbigeeda. Haddaba, Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay bulshada, ganacsatada, shirkadaha adeegyada bixiya, hay-adaha lacagaha elektroniga ama danabaysan, bangiyada iyo dhammaan cashuur bixiyaasha ku wargelinaysaa in dhowaan la bilaabi doono nidaam cusub oo lagu ururiyo cashuurta adeegyada iyo badeecadaha ee loo yaqaano GST. Cashuurtana waa cashuur sharci ahaan ku waajibtay adeegyada iyo badeecadaha, sida ku cad xeerka dakhliga guud iyo cashuuraha Somaliland, xeer lambar 72/2016, kaas oo dhigaya in heerka cashuurta adeegyada iyo badeecadahu uu yahay 5%. Sidaa daraaddeed, Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarta Dhaqaalaha iyo tixgelinaysa duruufaha dhaqaale ee bulshada, culayska maciishadda iyo baahida loo qabo in nidaamka cashuuruhu noqdo mid cadaalad ah oo la wadaago, waxay go'aamisay in heerka cashuurta GST-ga hoos loo dhigo 50%, taas oo noqonaysa 2.5%, halkii hore uga ahaa 5%, iyadoo ka duuleysa xeer nidaamyaha uu sharcigu u ogol yahay oo lagu dib loogu habeynayo hanaanka ururinta iyo maamulidda cashuurta GST-ga ee xeer lambar ama xeer nidaamyo lambar 04 ama 04/2026. Dhimista cashuurtana waxay ka dhigan tahay in cashuur bixiyaha iyo macaamiishuba aanay bixin doonin 5% sidii hore marka uu fulo go'aankan 2.5% tahay. Sidaa daraaddeed, tallaabadana waa cashuur dhimis ee maaha cashuur kordhin. Waxaa muhiim ah in bulshada loo caddeeyo in dhimista cashuurtu ay la socoto dib u nidaamin iyo salbalaadhin, oo halkii ay meelo gaara ku koobneed markii hore la doonayo inay gaadho dhammaan cid kasta oo cashuur bixiya. Waa in cashuurta laga qaado dhammaan cid kasta oo sharcigu ahaan ku waajibtay, si aanay cashuurta uga koobnaan ganacsiyo ama adeegyo gaar ah oo keliya. Hore GST-ga ama cashuurta badeecadaha iyo adeegga waxaa laga qaadi jiray qaar ka mid a adeega korontada, biyaha, isgaadhsiinta iyo hoteelada, balse waxaa jiray ganacsiyo iyo adeegyo iyo badeecado oo cashuurta ku waajibta aanay si buuxda u wada gaadhin ama aan laga qaadi jirin xaddiga saxda ahaa. Arrintaas waxay keentay in culayska cashuurta ay qaadaan ama uu fuulo qaybo keliya oo gaar ah. Sidaa daraaddeed, nidaamka cusub wuxuu keenayaa in cashuurtu noqoto mid cadaalad ah, la wada wadaago, lana fahmi karo, iyadoo qof kasta ama ganacsi kasta oo ay ku waajibtay uu bixinayo qeybtiisa sharciga ah. Nidaamka cusub ee GST-ga waxaa lagu fulin doonaa hab casri ah oo ujeedadiisu tahay in cashuurta loo ururiyo si hufan, fudud, cadaalad ah, islamarkaana la jaan qaadaya qaabka ganacsiga dalka uga socda maanta. Cashuurta GST-ga ee 2.5 ama 2.5 waxaa lagu ururin doonaa laba hab oo kale ah: kow, nidaamka elektroniga ah ama nidaamka danabaysan oo ku dhacaya iib kasta oo dhaca kana dhex dhaca, sida nambarada ku iibsada ee eDahab iyo Zaad, xisaab ilaa xisaab ama account ilaa account, iyo noocyada walletiska iyo wixii la mid ah. Sidoo kalena, qodobka labaad waxaa lagu qaadi karaa naqad ahaan halka ay ku habboon tahay, iyadoo la raacayo habraacyada iyo nidaamyada ay wasaaradda maaliyaddu u dejiso. Marka iib adeeg ama badeecadi ay dhaco, cashuurta GST-ga ah waxaa lagu ururin doonaa nidaam loo cayimay oo ugu dhacayo si toos ah qasnada qaranka ee dowladda. Habka ku iibsada ama merchant numberka ama habab kale ee adeegyada elektroniga ah waxaa lagu kala iibsadaa waxay fududaynayaan in iib kasta oo ganacsi ku dhaco si nidaamsan loo diiwaangeliyo, cashuurta ku waajibteena si toos ah loogu xisaabiyo. Tani waxay yaraynaysaa labaxsiga cashuurta, waxay fududaynaysaa shaqada ganacsatada, waxaanay kordhinaysaa daahfurnaanta dakhliga. Ujeedooyinka u waaweyn waa maxay? Ujeedooyinka u waaweyn ee dib u habayntani: kow, in bulshada laga yareeyo culayska cashuurta, iyadoo oo heerka GST-ga ah hoos loo dhigay oo laga dhigay 2.5. Laba, in la ballaariyo saldhigga cashuurta si dhammaan cidda ay cashuurta ku waajibtay uga qayb qaadato dakhliga qaranka. Saddex, In la kordhiyo cadaaladda cashuureed si culaysku aanu ugu koobnaan ganacsiyo ama adeegyo gaara. Afar, in la casriyeeyo nidaamka ururinta dakhliga iyadoo laga faa'iidaysanayo nidaamyada lacagaha elektroniga ah ee dalka oo dalka si weyn looga isticmaalo. Shan, in la yareeyo cashuur lunsiga maadaama nidaamka cusub uu fududeynayo la socodka iibka iyo ururinta cashuurta si daahfurnaana. Lix, in dakhliga gudaha la xoojiyo, gaar ahaan xilli dakhliga kastamadu uu ku yimid culays ka uu sababay dagaalka Bariga Dhexe. Toddoba, in la gaadho yoolalka dakhliga ee qaranka iyadoo la ilaalinayo adeegyada bulshada iyo mashaariicda horumarineed. Sideed, in cashuur bixintu noqoto mid fudud oo joogto ah halkii ay ka ahaan lahayd mid u dhacda ama mid aan si isku mid ahayn aan loo fulin. Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaaluhu waxay bulshada iyo ganacsatada ugu caddaynaysaa in qorshahan oo aanu ahayn culays cusub oo bulshada lagu kordhinayo, waase qorshe ku dhisan saddex arrimood oo waaweyn: Kow, dhimis cashuureed; laba, salballaadhin cashuureed; iyo in la tayeeyo lana casriyeeyo nidaamka dakhli ururinta. Taas waxay ka dhigan tahay in heerkii cashuurta la dhimay, balse islamarkaana la hubinayo in dhammaan cidda ay cashuurta ku waajibtay ay si cadaalad ah uga qayb qaadato. Wasaaradda waxay ganacsatada, shirkadaha adeegyada bixiya, Somtel, Dahabshiil, bangiyada gaarka ah iyo shirkadaha sida gaarkaa u bixiya lacagta elektroniga, adeegga lacagta elektroniga, ay ka codsanaysaa islamarkaana ay ku wargelinaysaa inay u diyaargaroobaan hirgelinta nidaamkan cusub, kaasi oo si rasmi ah loo dhaqan gelin doono 1da bisha toddobaad 2026, kadib marka ay dhammaystiranto farsamo ahaan iyo fulin ahaan. Wasaaradda Maaliyaddu waxay ballan qaadaysaa in bulshada iyo ganacsatada la siin doono wacyigelin, tilmaamo iyo habraacyo cadcad oo ku saabsan sida nidaamkan uu shaqayn doono, si qof kasta u fahmo waajibaadkiisa iyo xuquuqdiisa. Ugu dambayn, Wasaaradda Maaliyadda Horumarinta Dhaqaaluhu waxay bulshada u xaqiijinaysaa in ujeeddada qorshahan yahay nidaam cashuur urineed oo cadaalad ah, casri ah, hufan, bulshadana u danaynaya, islamarkaana qaranka u suurtogeliya inuu gaadho yoolalka dakhliga iyo horumarinta dhaqaalaha ee qarankani uu muddooyinkan dambe ku tallaabsaday.
Waa Caamir Cabdirashiid Cabdillahi, waxaan ka socda telefishinka Saab. Waxaad noo sheegtay in hoos loo dhigay cashuurta GST da iibka. Maxay tahay sababta cashuurtaasi hoos loogu dhigay?
Sababta cashuurta si hoos loogu dhigo waxa weeyaan, xeerka maamulka maaliyadda waxa uu dhigayaa in la samayn karo xeer nidaamiye, dibna loo habeyn karo marka ay yimaadaan duruufo cashuurta markii la doono kor loogu qaadayo, marna lagu dhimayo. Sababta aan u dhinay waxa weeye, cashuurtani waxay ku dhici jirtay adeegyo gaara oo kooban. Kadib markii aanu go'aansanay inaanu cashuurta sal ballaadhino, waxa soo baxday adeegyada dhammaantood inay gaadho. Sidaa daraaddeed ayaanu u go'aaminay inaanu cashuurtaasi aanu hoos u dhigno 50% oo halkii 5% ka ahayd ay ka noqoto 2.5, si dhammaan adeegyada iyo badeecadaha ay u wada gaadho. Taasaa u sababahayd. Sababta aanu systemka electronica u isticmaalana waxa weeye, sida aynu ognahay, 90% in ku dhow ama ka badan waxay bulshadu isticmaashaa systemka electroniga, si ay cashuurta ururinteedu u dhib yaraato, u daahfurnaato, maadaama ay teknolojiyada iyo systemka electronic uu Somaliland aad u hirgalay. Taa ayaa keentay aanu isticmaalno oo aanu u hirgelino nidaamkan cusub. Waa adeeg iyo badeecad kasta oo aan ka ahayn kuwa. Waxaan filaya inaanay 10% ka badnayn intaanu qadnay imika. Waa adeeg kasta oo aan ka ahayn adeeg kasta ama badeecad kasta, waliba adeeg bay u badanyaan, badeecadu inta badan kuma jirto. Dhammaantood inaanu ku qaadna ayaan doonaynaa si uu u kordho dakhliga qaranka, islamarkaana loo maalgeliyo mashaariic horumarineed oo aan uga gudubno mushaharka iyo arrimaha aasaasiga.